Waxbarashada ayaa iga reebtay. Deedna waxay tiri guriga ka shaqee. Saa guriga uga shaqeynayay aan, maxaan ku dhahay, uga shaqeynaya, fursad mar kale isoo martay, fursadaa mar kale isoo martay oo, maxaan ku dhahay, waxbarashadaydii ah. Deedna eedadii waa iga reebta, waxay dhahday guriga ka shaqee, inaad guriga ka shaqee sidaa fiican, waxbarashada ma ku fiicnid. Sidaas darteeda ku waayay waxbarashadeydii anigoo jecel aan guriga uga shaqeeya aan ku waayay. Maxaan ku dhahay te, deedna waxaan kala dagaalamay ilmahayga inay af Soomaaliga bartaan ama af Soomaaliga ay ku hadlaan aan kaga dagaalamay. Waayo anaa cuqdad waxaa igu jirtay inaan waxbarasho aan waayay, anoo raba aan waayay aa igu jirtay. Markaas sidaas darteed waxaan damcay ilmahayga inayna af Soomaaliba ku hadlin oo aysan baranin. Haddana anaa dhibkii i haysta oo anay iga taagan tahay ilmahaygii anigoo is afahmila, maadaama aniga aanan luuqadda Ingilishka aqoonin, ayagiina ay markasta Ingilish igula hadlaayaan. Ilmahaygii anigoo is afgaran laana hadeertan ismana afahmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel walba joogtiinba. Waa anigoo Aleyla Cabdi, channelka iga daawanaysana waa Sihaam Cabdi Channel. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, comment, like, share intuba nagu caawi. Waan kaaga mahad celinayaa la joogistaada iyo weliba daawashadaada. Asxaabta cusub ay igu soo biirtana waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Mahadda koobaad Ilaahay baa iskale, ta labaadna asxaabteeda qaaliga aan meel fog kasoo hayaana ayaa iskale. Waa inay mahad celinaya meel walba joogtiinba. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Sheekadan waxaa la yidhahdaa gabadha ila soo wadaagtay Muxubo. Qofka marka aad ka sheekeynayso qisooyinkiisa ama qiso uu kula soo wadaaga ama sheekooyinkiisa aad ka sheekeynayso, hadduu ku dhaho magacayga ha iga soo qaadan ama social media ha iga keenin, waa ina adiga magac u baxsato oo magaciisa aad qariso sida ay sharafta ku jirto ama ixtiraamka uu ku jiro. Gabadha magaceeda marka waxaan ula baxay aniga Muxub baan ula baxay. Gabadhan waxay tiri anaga waxaan ahayn reer miyi, reer gobol, anagoo gobolaa deganeynay dhahday, special reer miyi baan ahayn, xoolo dhaqataan ahayn. Eedadeena oo ladan oo waxaysato ayaa Xamar deganeeday dhahday, oo Xamar deganeed. Ninkeedana wuxuu ahaa, dhahday, nin boos ah oo lacag loo wanaagsan buu ahaabay dhahday. Eedada aabahey u imaatay, waxayna ku dhahday cunug aan wax kuu barakeen, maadaama ilmahaaga ay kulli reer baadiyo yihiin, ma fiicna inuu familka reer baadiyo wada noqdo, ee cunug aan wax kuu bara, maadaama aniga wadanka waxbarashada lahaa aan joogo oo caasimadii aan deganahay, cunug aan wax kuu barakeen, ay dhahday eedaday. Aabahay wuxuu dhahay, ilmihii uu fiirfiiriyey, wuxuu dhahay gabadhaana ilmahayga ugu firfircoon, ayadaana ugu weyn, gabadhaan ii wad, wax ii baro, iskuul iyo dugsi iigee. Special aabahay wuxuu kusoo adkeeyey eedadii maalintii aan meesha wada fadhinay, diinta ii baroo dhahay, oo diinta ii baroo dhahay, isagoo ula jeedo Qur-aanka ha barato. Saan wada ognahabo, gabadha marka aysan gurigeeda joogin way iska dhib badan tahay, wayna iska ceebo badan tahay. Eedaday waxay tiri iskuul ay geysay fakti hore. Iskuulkii markay i geysay waan akhrisanayay dhahday, walow iskuulka maalina layga reebayay, maalina aan aadayay. Eedadu ku darso qorshahe, waa eeda aaba la dhalatay ee ma aha eeda aaba qabo ma ahan. Iskuulka maalina waan aadayay dhahday, maalina waan layga reebayay. Sidii baan isaga loox jiidanayo isaga watay dhahday iskuulkii. Markaan soo gaaray dhahday galaaska afraad iskuulka aan soo gaaray, ee eedaday waxay igu dhahday totally minta iskuulka ka har, guriga joog, gurigan ka shaqee, guriga hawshiisaa badan, ilmaha cuntada u diyaari, guriga ka shaqee, maxaan ku dhahay te, guriga ka shaqee. Eedaday waxay dhahday ilmaheeda waxbarashay aadayeen, oo eedada ilmaheeda waxbarashay aadayeen ay dhahday, laakiin aniga guriga igu reebtay oo waxay dhahday iskuulka ha aadin ee guriga joog adiga oo guriga ka shaqee. Sidii aan guriga ku joogay dhahday, galaaska afraadan iskuulka kaga haray dhahday, sidii aan guriga ku joogay, sidii aniga guriga ku joogay dhahday, oo guriga sidii aan ku joogo ayaa waxay dhahday wadaad dariskanaga ah oo, maxaan ku dhahay te, macallin iskuul ah ayaa ay arki jiray dhahday, anoo buugta akhrisanaayo oo jirdinada fadhiyo, buugta iska akhrisanayo. Aadan waxbarashada u jeclaayay dhahday. Haddana waxaan jeclaayay dhahday ballantii aabahay inaan fuliyo. Waana yaraayay dhahday, oo gabar yar baan ahaa. Ballantii aabahay oo wax soo bara aaba ahaa aa igu qofulneeday dhahday, markasta waan soo xasuusan jiray. Marka markasta waxaan iskula sheekaysan jiray dhahda, isweydiin jiray, aabaha wax soo baruu ku dhahay, eedadaana waxay dhahday waxbaan barayaa, waay guriga ka shaqey laguu leeyahay, waay guriga hawshiisa lagugu dhiibayaa? Eedadaa maxay ilmaheedana ay waxbarasho ugu dirsatay, adigana ay guriga kuugu reebtay? Ay isweydiin jiray dhahda, markasta ay isweydiin jiray dhahday. Haddana saasoo ay tahay dhahday, kama jawaabi jirinoo maba aan sii war badnaynay dhahday, oo ilmo yarna waan ahaa, manaba sii war badnaynay dhahday. Hooyadin remiye ahayd, aabahayna remiyo ahaa. Sidii anoo isaga joogay dhahday, wadaadka dariskeena ah wuxuu dhahay, ila sheekaystay dhahday, wuxuu dhahay waxbarashada jeceshahay, waa kuu jeedaa, buugta akhrisataa, markasta aan ku arka buuga akhrinaysaa, Maxaa waxbarashada uga hartay? Markaasaa waxay ila dhahday, eedaday baa ii diiday inaan waxbarashada dhigto, ayadaa iskuulka iga reebtay. Ma dhici kartuu dhahay wadaadkii, adaa iskuulka diidaa u maleynaya? Mayay dhahday, aniga ma diidin, eeda ay dhahday guriga ka shaqee, sidaas darteed aan u haray dhahday. Wadaadkii waxay dhahday, eedadaa ma u tegi karaaba igu dhahay oo ma weydiin karaa waxay iskuulka kaaga reebtay? Haayaan ku iray dhahday. Wadaadkii eedaday buu u tagay dhahday. Wadaadka darisaan ahay dhahday, kuna darso qorshee, waa macalin iskuul ay dhahday, waana nin i dhali karay dhahdo aabahay camale. Gaba eeduu u tagay. Eeda markuu u tago wuxuu ku dhahay, makula hadli karaa? Haayay dhahday, soo dhawow. Wuxuu dhahay, dariskiina ahay, waadna i ogtahay, macalin iskuul baan ahay. Marka aan kugu gardaroode, gabadhan yarta oo eedada aad u tahay aad bay waxbarashada u jeceshahay, maxaad waxbarashada uga reebtay? Maba uu kala gabanay dhahda hadalkii eeda, maba uu kala gabanbo. Waxay igu dhahday, anigaa iska ciidan daran, maadaama aniga dukaamale aan ahay oo magaalada aan ka shaqeysto oo anaga aan dukaamo qabno, waa ciidan daranahay. Sidaas darteed gabadha guriga inay iiga shaqeyso ayaan u reebtay, oo sidaas darteedan gabadha u reebtay, ee dhib kale ma jiro. Adeer waxay dhahday xoogaa u wacyigeliyey oo ilmaha inay waxbartaana fiican, xilli waxbarashada joogtaa, haddana way waxbarasho jeceshahay, uga faa'iidee, ha ku ciyaarin waqtiga, ha ka dhumin, waxyaaba noocaas u aqriyay. Hayay dhahday. Haddana qorshaha kusoo darsada wuxuuba yiray dhahday, iskuulkaygay dhiganaysaa, waxba wax lacag la-aanana bay ku dhiganay, wax lacaga iyo wax qarasha midna lagaama rabo. Ani waan farxay dhahday, because markay sheekeysanayeen meel dheer aan ka maqlayay dhahday, hadalladooda way soo gaargaarayeen. Waan farxay dhahday, aadaan u farxay. Bes way ka aqbashay dhahday, oo waxay dhahday, ha soo barato wax, laakiin xilli hore ha soo baxdo si ay guriga uga shaqeyso. Bes sidii aan iskuulka ku aaday dhahday, awal four aan ahaa, five aan iiga bilaabay dhahday, 5 iyo 6 aan ku dhameeyey dhahday iskuulkii. 5 iyo 6 markaan ku dhameeyey oo 5 iyo 6 aan dhameeyey, eeda haddana mar labaad ay waxbarashada iga saartay dhahday, guriga ay igu reebtay. Waxay dhahday, gurigan ka shaqee, cuntada noo kari, dharka noo dhaq, adigu hawl guri waa iska fahmaysaa. Soomaalida marka waxay jecel yihiin gabdhaha inay isaga shaqaystaan ay jecel yihiin, especially gabadha markiis ayaga ay dhalinba ay usoo wareegto, ama habareer ha loo ahaado ama eedaha loo ahaado ama ninkaaga ha dhala ama qaraabo ahaatiin, gabdhaha waa lagu xamaashaa. Ma aqaan wax loogu xamaasho, ma aqaan. Dhaqankaas waa dhaqan Soomaalida ay ka simantahay, aaminsan tahay waay. Sidii haddana iskuulkii mar labaad laiga saaray dhahday, oo guriga la iigu reebay, guriga hawshiisa iska qaban jiray dhahday. Markasta maskaxdeyda waxay isweydiin jirtay dhahday, sababta waxbarashada la iiga reebay, sababta aan guriga aniga aan u joogo, miyaana u qalmin aniga waxbarashada? Waxyaaba badanna maskaxdeyda isweydiin jirtay dhahday. Aabahay ayaa imaaday. Aabahay markuu imaaday ayaanu guriga jooga bil camal noola joogay dhahday. Aaba wuxuu dhahay, maxaa dhacay gabadhan guriga joogtaaye, heblaayoy, maxaa kugu dhacay oo gabadhan iskuulka uga saartay? Dugsina ma aadayso, iskuulna ma aadayse, hadda maxaa kugu dhacay? Eedo waxay ka dhaadhicisay aabo inaa, maxaan ku dhahay te, waxbarashada gabdhaha markay heerkaas gaaran aysan u fiicnayn, weynaaday, aan maxaan ku wax shukaansanayo, aan halaabi karo, aan duurka geli karo, especially inaysan waxbarashadaba ii fiicnin. Aabe maadaama uu reer baadiye ah, uu iska aqbalay dhahday, oo wuxuu yidhi dhahday, eedadaa saasay dhahday, hadda waa inaa iska joogtaa. Maadaama aabe uu nin reer baadiyaha oo iska xoolo dhaqataa uu ahaa, wuu aqbal hadalka eedada. Asaga eedadina aad isu jeclaayeen oo dad walaala ahay ahaayeen. Aabahe wuu aqbalay dhahday hadalka eedaday, oo maxaan ku dhahay te, wuu aqbalay oo wuxuu yidhi, aabo, hadda waa inaa iska joogtaa. Aabo waa laabtay, baadihiisii ku laabtay, meeshaydiiba anigana hawshaydii aan kasii wataa, oo maxay dhahday, hawshaydii aan guriga aan ka aqbalay dhahday. Laakiin still waxay dhahday, aadan waxbarasho jeclaa, aadan u firfircoonaa, maxaan ku dhahay te, sida maaragtay waxbarashada aan ku ahay, waxaan mudaato cunug yaraantiisii waxbarashada lagu soo ababiyey, aada u danaynayay dhahday, laakiin wax iiga faa'iideey maana helinay dhahday. La soco qisadan oo dhammaystiran videogan videoga xigo iyadoo dhammaystiran la soco. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, comment, like, share intaba nagu caawi. Waa sheekadii Muxubo oo caawa halkaas noo marayso. Aad bay u dheertahay sheekadaneeto. Videogan videoga xigan kusoo gabagabeyn dama hadduu Ilaahay ka raali noqdo. La soco videogan videoga xigo. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe, like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.